Walaalayaal, anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Waxaan ka cabanayaa waa dowladdeyda weeyaan, waayo waxyaabo badan oo falalo oo aan isri ku kacbaan 100 jeer ka joogsaday oon anigu isdhiibay. Danta qaranka iyo qofka danta qaranka ka qaalisan. Shakhsiyan qof anigu haddaan ahay, haddaan danta qaranka wax u dhimaya anigu aan sameeyo, muhalakay noqonaysaa. Kolkan muhalakad dhowr jeer damca inaan ku kaco, waaxdan Axmed Dhagax baan halku anugu imi. Qof muwaadila baan ahoo aan waxba haysan. Waxaan ka cabanayey dhul baan deganay. Dhulkaanu annagu deganayn waxaa iska lahaa abtiyaashayaa iska lahaa. Aniga hooyaday baa ku dhalatay. Waa guryo, waa dhulku bilaraf la bixiyey oo macal waddooyinkoodii ka xidhan yihiin, oo waddooyinka xitaa wax kala daayo, macal waddooyinkii laga cunay weeyaan. Waddooyinkay lahaayeen ayaa laga cunay. Markaasaan dhex deganaa, aan deganaadee anugu dhulkaa anigu maan lahayn. Waxa iska lahaa waxay ahayd abtiyaashayaa iska lahaa. Annagu dee dad ku soo dhex koray meeshaanu hayn.
Laakiin maanta yaa kaa raray?
Maanta waxa iga raray dadkii iska lahaabaa jooga dee, amba joogooyinkii hana laga iibsado, amba dee iyaga abtiyaasha baa iska lahaa. Abtiyaashii baanu ayaan faraha uga qaadnay. Annagu dee abtiyaasha iskuma qabsanayno inaanu ka iibsanno iyo inaan faraha uga qaada bay noqotay. Dowladdan dabadeedna u imi. Markay saa noqotay, codsi baan dowladda anigu u dhiibtay, waayo qofka muwaadilkee waddanka joogee Somalilanderkii wuxuu xaq u leeyahay dastuurka Somaliland ee layskugu yimi. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad, wuxuu dhigayaa qofka muwaadilkii waa inuu dhul helo. Qof kasta oo muwaadil ah waa inuu dhul helaaba ayaa dastuurka Somaliland ku taalla. Ha ku taalle, qofkaa Somaliland ahee dhul helaya waa inuu ahaado qof danyaro ah, waa inaanu iibsan karin ayaa dastuurka Somaliland ku taalla. Waa inuu helaa meeluu dego, uu reerkiisa dhigto ayaa dastuurka Somaliland ku taalla. Ha ku taalle, qodobada dastuurka Somaliland ku yaalla aawadeed baan anigu sharcigeedii baan soo maray, dastuurkeedii baan buuxinayaan soo maray. Waaxda Axmed Dhagax baan imi. Waaxdii Axmed Dhagax kolkan imi, waxaan idhi qofkaasaana codsigaasaan haystaa, ha laii gudbiyo. Maayir baan tegey. Binasiib maayir ku-xigeenkoo halkan joogaa xitaa warqaddan codsiga ahaydaan dhiibtay. Waxaan ku idhi qofkaa muwaadilkaa baanay, qof aan meel iibsan karin baanay, qof aan kala wareegi karin baanay baan ku idhi. Xitaa abtiyaashayo aan kala wareegi karin baanay baan ku idhi. Waayo markaa waxaan doonayaa baan ku idhi, anigu halay shaqeeya melihi, qof shaqaystaanay, wax kale iska daayo. Waxaa wax lagu sameeyaa oo la lumiyaa. Iminka maca shahaadooyin baan haystaa. Shahaadooyinkaygu xitaa waxay lumiyeen. Qofka shahaadada haystaa reernimaa wax lagu geliyaa, waayo qofkan muwaadilkii wuxuu yahay lama qiibiyo, lama qiimeeyo. Anugu nin cagafistaa baanoo baabuurta iyo waxaana naqaana, makaanikalna waana ilaa banjarle ilaa goomaysta. Taayir baan ka aaminay inaan dantayda u shaqaysto carruurtayda dhexdooda. Taayir baan carruurtayda ugu shaqeeya, taayiraan banjarya meel wadda dhexdeeda baan dhex deganay oo ka yar dursanoo dad mashrixii magaalada dhexdeeda ah. 100 jeer baa fulal nagaga yimaadeen. Wax kale iska daayo, ninkii dawladda hoose, sarkaalkii sarkaal ugu sarreeyey, kolkan meesha layidhaha ka guuraan ku yidhi wardeyno dastuur ba lagu raraay, si noogu rara sharci garaysan, sifo sharci garaysan ha nalagu raro. Kolkaan idhi mar maaho, laba maahan, laba saddex jeer ka yeelay dawladdii. Maalintii dambe meeshii lafteedii waan gubayba, waan ololiyey. Waxaan ka qabtay, waan ka qabtay, waa laga baktiyey, wax laga daa. Anigaas dhiibay, waayo dee qaran dhan baan gubinayo. Haddaan haantu qaraxdo waa mid subxaana leh. Qaran dhan oo mashtaxa baan ayaan gubayey.
Imika yaa ku soo raray?
Imaka waxa i soo raray dantaydii baa i soo rarta. Waxaan imi waaxda Axmed Dhagax, warqadda waa lala meereysanayey. Maayirkaygii baan u imi. Kolkii warqadda aan gudbiyey, waxaan ku yidhi war xildhibaankaygii baa tahay, waxaa lay kaa weydiinayaa hadhow tolo waa adiga xildhibaankii Axmed Dhagaxaad ka soo doorateen meeyey baa lay odhan doonaa baan ku idhi. Waa inaa aadan weeyaan. Faylkaygaan ayaan sidaa ugu dhiibo. Waxaan ku idhi faylkayga wakaa, ma iga qabanaysaayo, ma ii gudbinaysaa dawladdaasi? Waxaan xaq ugu leehayna ma iga soo qaadaysaa? Waxay xaq iigu leedahayna ma weydiinaysaa bay ahayd. Waa waxaanu xaq ugu leenay qofka aanu doorannay, aanu xaqa ugu leenay weeyaan. Wuxuu igu yidhi adiga iska daayo, boqolaal hore fayl baa igu lumay, iga tag buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi waaye nabadgeli, anaa dawladda ugu la gelaye. Xog hayii maayirkiina, maayir ku-xigeenka hore u ogaay, xog hayii maalintii aanu la galay ayuu faylkaygaa ka hor qaatay. Sanad iyo samtiga wadiga arkaya imika xilliga igu taalle soo ma garanaysa taariikhdii. Waa sanadka 2007-dii soo maaha, 17-kii ayaa igu taalla faylkayga oo idinkaa arkaya oo igu yaalla. Waa 2017-kii soo maaha ayaa igu taalla. Xilligaasaa codsiga dhiibtay. Intaasoo dhan faylkayga waa lala meeraysanayay. Maayirka waanu la galay baan ku idhi. Maayirka hortiisiina wuu ka soo qaato. Waxa laysku reebay isaga iyo maayir ku-xigeenka. Waxaa laygu yidhi waxaa lagaa dabageynayaa qolo laga raray dhaamka, ma garanaysaan, ayaa lagaa dabageynayaa baa layidhi. Qoladii dhaamka Laygu yidhi waa lagaa daba raraya, waa lagaa daba geynaya, meeshii baad helaysaa. Waxaa laygu jawaabay markii dambena meeshu way baabado, waxbaba lagama hayo, kuwii kaleba meel baa loo laayay.
Imika waxaan soo rartay.
Imaka waxaan soo raray halkaa taagan waa gurigaygii weeyaan.
Carruurtiina?
Carruurtii xaafad kale ay joogtaa, baryahan baa ay deganto, kirada lagaga bixinaya maalmahan oo intaaba sheeganayo aan dacwadeedii oo arjigaygaba ku taalla. Markaa dawladdeeda waxaan ka codsanayaa oon mudanahayga madaxweynahayga ka codsanayaa in naloola xisaabtamo annaga dadkii aanu doorannay ee maayirku ugu horreeyo oo maayir ku-xigeenku ku xigo oo xildhibaanadu ay ku jiraan, in dadkaana loola xisaabtamaa baan doonaynaa. Waayo wixii dantii guud la odhan jiray waa la lumiyey. Dad baa iskooda ugu tagrifalay oo iyagu qaatay uguna talagalay. 100 jeer baan damcay baan kuhi inaan macal dawladda hoose gubo. Kolkaan damcay inaan dawladda hoose gubo, qaranka iyo anigaa fudud, waan isdhiibay. Saldhigga Nayub Hargeysa laygu xidhay, ha la iseexiyaan ku idhi. Birjeex waan galay, hubka dhigista halka ka dambaysaan bannaystay, waan isdhiibay. Meel wal oo kastoo dawladdu leedahay waan iska dhiibay, waana lay wada og yahay. Intan kolkaan damco inaan falal ku kaco anigaa isdhiibaayey. Ninkaygaasi boqolaal kun oo qof oo dadahoo xitaa xanuunsanaya ayaan anigu hayaa oon cadad lahayn. Kii dhalayna waaba la waayayba, isaga lamaba hayaba. Waayo dee Ilaahay baa ku lahaa waxyaabaha aanu kama cabanayo.
Marka alaabtaas soo rartay xagad ka dhisay?
Alaabta aan soo raray waxaan u keenay anigu dawladda.
Meesha ka dhis.
Dawladdu iyaday meeshay ka dhisi lahayd iyaday u taallaa. Anu dawladda u fadhiyaa. Codsigaygii codsi dambe oo hadhayna dee ma jiro. Gudaqarsiima hadhay baa layidhi, wax kale oo meeshaa hadhsani ma jiro. Dantii guud meel ay taallo ma hayno. Marka in wax nalooga qabtaa baan doonaynaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa weliba inuu wax nooga qabtaan arrintaa, waayo wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay sanad wixii ka dambaysa dastuurka wuxuu xaq ugu leeyahay dastuurkiisa u dhigaya. Wax kale iska daayo, walaa xildhibaan walaa golaha deegaanka iska daayo. Waxaan ku idhi golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo maayirada iyo kulli dhammaantoodba inuu kala diraa wixii taa xaq u leeyahay. Marka dantii guud in naloo doono, naloo baahi doono, dadkii xaq u lahaa baanu nahay, in naloo doono, iskuulkeedii naloo helo oo meelaheedii naloo helo. Axmed Dhagax oo keliya hata kolkaad xisaabiso, intee dan guud guryo la baloodhgareeyey, intee beer la mitiriyey, intee beer dantii guud lagala hadhay, xaggay mareen? In waxaa la isweydiiyaa baan doonaynaa. Odayaal baanu leenahay, odayaasheedana way seexdeen, wax kale iska daayo.
Socodhanta.